Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waxaad ogaataa intaad qof bini aadan isku halayso waxyaalo badan ayaa kaa dhumi doona. Ileen waxaan saas u leeyahay waxay tahay, wiil ayaa shirkad ka shaqeeyahay. Shirkadii haba ka shaqeeya ma xumo, shirkaddii wuxuu ka ahaaye suuqgeeye haba ahaada ma xumee. Shirkaddii adiga waxyaalo adiga oo adiga khaladaad miyaa ah ka dhacayo. Wiilkii adiga waxaa laga dhigaa ninkii shirkadda madaxa u ahaayeen. Waxay go-aan ku gaarayaan ninkan xoogsatada ah in micnaha mas-uul oo saxiix, micnaha waad saxiixi kartaa camal, micnaha booskii waad buuxi kartaa, qaab noocaas adig ayaa ninkii la gala. Okay, ninkii adig saxiixii badan ayuu saxiixa, warqad asoon akrino saxiixa, kalsooni weyn ayuu ku qabaa. Alultim maxaa dhici doono? Waxaa dhici doono tan soo socota. Tan soo socotana ay tahay in micnaha warqadii dadkii, micnaha shirkadii guri ay dhisaysay ayaa dad badan ku dhammaahayo. Adiga haba dhammaada maxumee, warqadii asiga ayaa loo keenaa. Ninkii madaxda u ahaa shirkadda ayaa u keenaya, ayaa laleeyahay warqadan aniga ayaa soo akhriyay, wax walban waa complete, saxiix ayaa lagaa rabaa inaad saxiixdo. Saxiixii isagoon akrin ayuu isagoo quslayo dhol cadeeha ayuu saxiixii ku dhufaa. Ninkan wuxuu taagan yahay micnaha adiga waxaa lagaa dhigabo dadka ugu waaweyn meesha. Okay, ilan meesha khiyaan inay ku jirto ma oga. 2 beri ka bacdi maxaa dhici raba? 2 beri ka bacdi waxaa dhacayo tan aad maqli doonto. Kolley waxaan rabaa inaad ila dhegeysato qisadan iyo qaabka ay u dhici doonto. Ada ayaa qof dambe aamini doonin. Okay.
Weligaa ha saxiixin warqad aadan aqrin. Waa maamule aad ugu faraxsan shaqadiisa. Shaqaalaha, macaamiisha iyo malkiilaha xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay. Mararka qaar macaamiisha cusub waxay u qaataan inuu yahay ninka iskale shirkadda. Malkiiluhu aad ayuu ugu kalsoon yahay maamulaha, wuxuuna siiyey awoodo dheeraad ah. Mararka qaar waxa uu la kulmaa madaxda shirkado kale isaga oo matalaya shirkadda. Maalin ayaa waxaa usoo galay malkiilihii isagoo aad u mashquulsan. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Joseph, ma ogtahay inaan kugu daray saxiixayaasha shirkadda? Hadda kadib waxaad awood buuxda u leedahay inaad heshiis la gasho shirkaddii ku qancisa. Kanna waa heshiiskii ugu horreeyey ee saxiix. Aniga ayaa soo aqriyey, kuma khasaarayno." Maamulihii oo aad u faraxsan ayaa saxiixay warqaddii, sidaas ayuuna malkiilihii ku qaatay. Maalintii xigtay ayaa waxaa yimid askar raadinay.
Bal fikir, asigii oo mashquulsanaa loo yimid, saxiix ayaa laga qaatay oo loogu talagalay in ninkan lagu dhibaateeyo oo uu ku muteysto inuu xabsi galo. Ilaan hadhow waxaa laisku qabsahaa in ninkan warqadan yaa saxiixay. Cid warqadan waxaa ku qoran: anigoo maskaxdeyda taam ay tahay, shirkadeena dhibaatada ay geysatay wax walbo anigoo dusha saaranayo ayaa khaladaad naga dhacay ayay aheeday taas. Waxaan rabnaa in khaladaadkaas dadkii dhibaatada ay ku gaartay inaan siino magdhow iyo waxyaalo lamid ah. Warqadda ay ku qoran tahay, laakiin warqadda qaabka loo marsiiyey maxay tahay? Waxaa la yidhi warqadda way dhan tahay, shirkadeena kuma khasaareyso, waxyaalo badan ayay naga saacidi doontaa.
Waxaana ay dhaheen, "Laga bilaabo xilligan waad xiran tahay." "Maxaan bi'iyey? Yaa dacwo ii haysta?" ayuu ku qayliyey. "50 qof ayaa sababtaada u dhintay, waxaadna leedahay yaa dembi ii haysta? 50 qof maxaa ah? Maxaa idinka si ah? Saxiixan yaa leh?" ayaa lagu yidhi. "Aniga ayaa leh," ayuu yidhi. "Haddaba maxaa ku qoran? Bal warqadan aqri," ayaa la yidhi. "Aniga oo ah Joseph Jema, maskaxdayduna ay caafimaad qabto, waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda burburkii ku yimid dhismihii shirkadda ee magaalada Nelspruit ee ay ku dhinteen 50-ka qof. Ma ahayn wax ulakac ku yimid ee cillad farsamo ayay ahayd oo naga dhacday. Waxaan diyaar u nahay inaan magdhow ka bixinno." "Halkaas noogu sin," ayaa la yidhi. "Inta kale maxkamadda horteeda ayaad ka aqrin doontaa. Ka soo bax xafiiska." Isaga oo yaaban ayuu eegay malkiilihii oo meel aan ka fogeyn fadhiyey. "Waan ka xumahay, ma jirin qof kale oo buuxin karay booskaas." "Waxba ha ka welwelin, keligaa ma lihid. Injineerkii dhisay xitaa wuu xiran yahay, balse mar walba mas-uuliyadda annaga ayaa qaadanayna oo dhismaha leh. Waxaan kuu qaban doonaa abukaataha ugu wanaagsan. Wax walba oo lagugu soo dallaco shirkadda ayaa bixin doonta."
Okay, hadda ninka maamula wuxuu taagan yahay wax walba oo lagu soo dalaco iyo abukaataha u wanaagsan ayaan kuu qabanhaynaa. Marba adiga haddaad xabsi gashay oo ninkan micnaa dembigii shirkadiisa ay lahayd oo adiga dusha kaa saaray, ma kula tahay ninkaas inuu dib kuu soo raadiha? Kuma soo raadihayo, ileen dhiiqadii asiga oo ka carari ayuu adiga ku horay. Bal ku fikir adiga intaad wax walbo aad samayn inaad xisaabtanto oo adiga aad fikirto. Ileen waxaa laga yaabaa waxaas adoon haddana ka fiirsan aad ku fududaato in hadhow ay ku geysato nabar aan kasoo kabsasho lahayn. Okay.
Ah.
Dhismaha waxaa mas-uul ka ahaa wiil uu dhalay milkiilaha. Iyadoo sumcaddiisa la dhowrayo ayaa ninkan la khiyaanay. Saaxiibada.
Bal fikir adiga, wiil adiga oo shirkadda ninka leh wiilkiisa ayaa laga badbaadiyahay xabsi, ayaa ninkan masaakiinka ah oo xooggiisa ku shaqaysahay ayaa dembigii dusha laga saaray. Waxaan dusha looga saaro fudeed iyo kalsooni ninka oo ku qabo darteed. Bal ku fikir adiga hadda ninkan oo shirkadda leh wiilkiisa ceeb iyo fadeexad iyo xabsi inuu galo ayuu u diiday. Wiilkan kale micnaha hooyo iyo aab ayaa dhaleen, laakiin ma awoodo in aabbe dembigiisa qof kale u saarahayo. Waa nin miskiin ah oo xoogsata ah, wax walbana oo micnaha oon qof bini aadan aan ka daba hadlayn. Al maskiin markaa tahay dhibaatada ay leedahay tani oo waxba aad haysan oo aad tahay shaqaalo. Ilan hadda ninkan shaqaalanimadiisa ayaa laga faa'iidaystay, aysaa dembi oo asiga lahayn dusha laga saaray. Waxaad ogaataa wax walbo aad sameyhayso intaad sameyno ka hor waa inaad tiri saddex jeer aad ka fikirtaa. Waa inaad marka ugu horeyso qof aad ku kalsoonaani wax walba aad qaba haysan aad iska fiiriso, aad adoo maskaxdaada taam ay tahay oo waxaas aad ku qanacsan tahay inaad samayso. Midda saddexaad, in micnaha shirkad adiga aad lahayn oo shaqaale keliya aad ka tahay, waa inaad ku okaataa shaqaalanimadaada. Shirkadaas saxiixeeda iyo afaaraheeda aadba gelin oo aad tiraha aniga waxaan ahay shaqaalo, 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 ma saxiixa warqad saxiixyaalkan iguma dari doontid. Aniga waxaan sembera ahay waxaad ii dirto inaan kuu qabto, laakiin waa saxiix iyo waxyaalo kale ma gelaya inaad tiraa. Haddiid intaas aad dhihin, sidii ninkan oo kale Joseph ayaad geli doontaa xabsi, xabsiga oo aad ku cabi doontaa liinta. Dadweynow, hadda ninkan kalsoonidii ninkaas oo siiyey heerka ay geysay iyo meesha ay dhigto waa aragtay. Bal ka fikir ba ninkaas hadda hadduu inkees soo badbaado, 50-kaas qofood dilkooda oo kusoo badbaado, ninkaas qof bini aadan dambe ma aamini doono? Waa may su-aasha. Ilan waxaa la yidhi ninkii deb ku gubto dambasna wuxuu umaleeyaa deb. Waxaan ku leeyahay adiga daawahayo, intaad fududaan wax walba ka fiirso. Ilan hubsiina halgel ayaa lasiis ayay Soomaaliya ku mahmahay. Wax walba haddaad hubsato, wax oo bini aadam oo kaa qaadi karo male. Laakiin haddaad hubsano wax walba aad qabato oo qalanka aad ku hariiqdo, waxaa kaa imaan doono waxyaala ayna bacaan caadi ahayn. Okay, akhyaarteyda, waxaan idin leeyahay maanta barnaamijka aan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay asxaab qaali, waxaan idin leeyahay inta hore noogu xirnayd, waxaan idin leeyahay walaal qaali, please waa inaad noo share garaysaan. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa inaad iskalab noo saartaan, saarno mar walba nala socotaan barnaamijyadeena. Okay, sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabta, adoo caafimaad.